Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, dagaal saacado badan qaatay oo afar mar weliba, sida ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen, la isku soo laabtay, kooxdii argagixisada ee Shabaab baa la wareegtay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Weerar qaraxyo ku bilowday bay saaka kooxdu ku qaaday deegaankaasi, magaaladaasi oo dhowr sano ka hor, 2 sano iyo dhowr bilood ka hor laga xoreeyey kooxda. Saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay halkaasi ku lahaayeen baana weerarka lagu ekeeyey oo kooxdu ay ku ekeysay. Markii hore waa lala kacay, waa la isku soo laabtay, haddana waa la iswaday. Afar rogaal celis ayaa dagaalkaasi la isku soo nonoqday, laakiin ugu dambayn kooxdii khawaarijta ahayd ayaa gacan ku haynta magaalada Masaajid Cali Guduud gacanta ku dhigtay. Deegaanka waa deegaan istiraatiiji ah, waxa uu isku xidhaa Hirshabelle iyo Galmudug. Waa marin istiraatiiji ah, waa marin u sahli lahaa gurmudka Galmudug ka imaada inay toos u gaadhaan afaafka hore ama qeybta ugu dambaysa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacbale baa jira. Maxaabiis la qabtay baa jira oo ciidanka rag ka mid a, ilaa iyo shan askari oo sawirada hadda aada u jeedaana, kooxdii argagixisada ahayd baa qabsatay oo afduubatoo la tagtay. Hal ninaa dhaawaca, afarta kale way fayow yihiin. Waa khasaaro iyada naftirkeeda, maxaabiis in lagaa qabsado, deegaankii lagaa qabsado, rag lagaga laayo, kuwo lagaaga dhaawaco, gawaadiidkaadii iyo hubkaadii lagaa furto. Arrin aad iyo aad musiibo u ah ayaa maanta ka dhacday deegaanka Masaajid Cali Guduud. Waxaa intaasay sii dheer ceebta maanta madaxweynihii Soomaaliya haysata. Reerkoodii, labadii beelood ee ugu tunka weyneyd ee isaga haybtiisi iyo qoyskiisa ahayd ayaa dagaalkaasi baneeyeen. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciidanka militariga ahaydna shirqool ayaa lagu laayay iyo kuwii weliba Daraawiishta. Arrin ceeb ah oo la yaab leh ayaa maanta ka dhacday Masaajid Cali Guduud. Waxaan horay geyga Soomaaliyeed uga dhicin weeye. Abgaal maanta gabadhiisu lama guursan karo, lagama tagsan karo, gabadh lama siin karo, lalama tacaamuli karo. Ceebta maanta ay dhigeen ee qarankii Soomaaliyeed ay dhigeen waan dul istaagi doonaa xaaladda sidaa ay wax u dhaceen, gacan ku-haynta magaalada kooxdii argagixisada ay ku hayaan, odayaashii magaalada oo shirib kusoo dhaweeyey. Shirib, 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 waa kooxdii argagixisada. Shirib, Abgaal Cusmaan baa la dhahaa intan oo dhan oo meesha taag. Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu halayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nuula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, saaka hiirtii bay kooxdii argagixisada sida caadadaba u ahayd gawaari waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen bay la galeen saldhigyadii iyo fariisiimihii ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay halkaasi ku lahaayeen. Dagaal saacado qaatay, in badan socday, ugu dambayn kooxdii khawaarijta ahayd gacan ku haynta magaalada ayay la wareegtay. Sidee ayay ku dhacday? Meesha ciidan ma joogin miya? Haa, ciidan way joogeen. Waxaa joogay ciidan aada u tiro badan oo kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Hirshabeelle iyo kuwa macawisleyda. Ciidankan dowladdu waa dagaalameen, laakiin waxaa dhabar jabiyey, sida ay xogtu nagu soo gaadhay, ciidamadii macawisleyda ee halkaasi ku sugnaa. Laba beelood oo Abgaal ka tirsan oo weliba labada beelood ee ugu badan ah ayaa meesha ku sugnayd. Way ka dareereen markuu dagaalkii bilowday bay ka dareereen, taasoo u muuqata inay garab siinayeen oo ay gacan siinayeen kooxahan khawaarijta ee weerarka soo qaaday. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa maanta ceebta halkaa ka dhacday, in Abgaal iyagoo madaxweynihii ah oo dalka hogaaminaya ay kooxdii khawaarijtahayd u baneeyaan oo ay dhahaan soo gala, oo ciidamadoodii macawisleyda ay iskaga dareeraan, saldhigyadii u baneeyaan. Waa arrin run ahaantii ceeb ah oo fadeexad weynah, ummadda Soomaaliyeedna ma aysan filaynin. Ciidanka dowladda waxaa laga soo galay baa laleeyahay oo jabiyey, waa kuwa maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka oo isgarabsanayay. Waxaa jabiyey oo waxa weeye garab baneeyey ciidankii macawisleyda. Dhinacii ay ku haleynayeen ayay ka dareereen, kooxdii dhinaca kaleyba ka soo galeenba. Marka macawisleyda markii ay baneeyeenba dhinacii kalea looga soo galay. Ciidankii dowladda saasaa lagu jabiyey, walow la soo rogaal celiyey oo afar marba la isku soo laabtay, laakiin ciidankii isku haleynayeen ee garab iyo gaashaanka ay wada ahaayeen ee la filayay in dhinacooda ay ka dagaalamayaan ayaa dhinacooda intay baneeyeen bay kooxdii u baneeyeen oo ay soo mareen. Shan askari bay nolol kula tageen oo kooxdii khawaarijta ay kaxaysteen.
Dhimasho badan iyo dhaawac badan baa jira. Arrin aad iyo aad ula yaab badan baa meesha ka dhacday. Arrin ceeb ah oon la filaynin baa masaajid Cali Guduud ka dhacday. Taas marka ummadda Soomaaliyeed social media inaad aragteen waroma hayee, Facebooka iyo meel walba waxaa taagan Abgaal waa wada Shabaabba. Abgaal laba go'aan bay qaateen, laba go'aan ayay mid ka qaateen: qaranka hantidiisa aan cunno, hubkiisa aan qaadanno, rasaastiisa aan daldalanno, hanti wixii Soomaalida wada lahayd oo dhan aan cunno, laakiin yeenna u dhimanin, yeenna u dagaalamin, yeenna u dhaawacmin, yeenna difaacin, wixiisa aan cunnuun. Argagixisadayna garba siinayaan markii la fiiriyo habka ay wax u dhacayaan. Deegaanadan hantidii Soomaali oo dhan la iskugu keenay, ciidankii Soomaaliyeed oo dhan la iskugu keenay, ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan iskugu imaatay, Abgaal baa degan oo keliya. Dadka kale la degan aad bay u yaryihiin, waa farakutiris. Argagixisadu waa kaa, kolba meel bay ka soo geli, kolba deegaan bay qabsani, kolba meel bay lasii wareegi. Bal yaabka adduun iyo ceebta dhacday horta, ceebtaasaa maanta dhacday. Madaxweynihii Soomaaliya degmada Cadaylu ku sugan yahay oo furimaha dagaalku xalay iyo habeen horeba bariyey. Qaylo ayuu afka furtay, qaylo, qaylo: "Abgaalo waad i ceebayseen, tolkaayo tolkay way ceebeeyey, tolaayo tolbeelay," buu yidhi baa la yidhi. Wuxuu yidhi oo u amray: "Caawa, caawa Abgaal waan ka toloobiya, waan ka bixi haddii caawa masaajid Cali Guduud dib loo qaban waayo." Oo maxaa la qaban? Qabashadeedu maxay tani? Odayaashii dhaqanka magaalada joogay ayaa warbixin dhiibayoo leh: "Nimankii wadaadadaabaa noo imaaday, nimankii wadaadadaa." Qaarna shirib bayba kusoo dhaweeyeenba. Hadda shiribka shirib wey ow, shirib bay kusoo dhaweeyeen. Waa muuqaalkii hordhacee dhegaysateen, shirib bay kusoo dhaweeyeen. War Ilaahay baa inagu dhaariye, ma sidanaa wax lagu wada lahaani? War ma sidanaa qaran inooga dhexayn? War ma sidanaa ummadda Soomaaliyeed ay dhul waxa weeye ku xorayn? Abgaal baa la xorayn baa laleeyahay ilaa 3 sano. Dhulkii 2 sano ka hor la xoreeyey ayaa hadda dib u qabsanaya, kooxihii u qabsanaya. Maanta meeshan ceebta ka dhacday laba arrimood baa anigu waan ku baaqayaa. Abgaal laba dow maamul dhexdood kuma jirayaan, kuma jidha jirayaan, inay mid un raacaan oo weliba Shabaab bay u badan yihiin, Shabaab ay raacaan, Shabaab inay raacaan iyo inay isnadiifiyaan oo iscaddeeyaan wax ka dhexeeya ma jiro. Caddayn kaleoo maanta u dhibanna maba jiraba. Nimankaas way caddaysteen warkooda. War ma waxaad aragtay hir gobolka Shabeellada Dhexe? Fiiri intee leeg ya Shabeellada Dhexe, intee leeg, meeqa ciidanaa jooga? Tuulo walba haddii loo qaybiyo, tuulo walba ciidanka jooga haddii loo qaybiyo, 2000 oo wiil baa ku hagaagaysa. Waa tuulo walba haddii loo qaybiyo. Siday ku dhacday marka? Siday kooxdan kusoo galeen masaajid Cali Guduud ku imaadeen? Waa ayaan daro inteeda leeg, waa musiibo. Madaxweynihii waa ceebeeyeen, qarankii Soomaaliyeed waa ceebeeyeen, ayagii waa isceebeeyeen. Maanta ummaddii Soomaaliyeed meeshaad aragtay dhibeen. Masaajid Cali Guduud waa deegaan istiraatiiji ah, waa deegaan isku xidha Galmudug iyo Hirshabeelle, waa deegaan gurmadka waxa weye dhinacyada imaan lahaa ee firimaha gaari lahaa waxa weye uu soo maro. Kooxdii haddii la wareegtay, waa cinaheedu waxa weeye xaggaana wax usoo gudbi kara male, xaggana wax usoo gudbi kara male. Bal ayaan darrada inteeda leeg. Abgaal marka anigu waxaan leeyahay, gabadhooda lama guursan karo oo wiilkooda gabadh lama siin karo. Maanta waxa haysta ceebta maanta ummadda Soomaaliyeed ay dhigan waxaasaa iga keenaya khawaarijta in la laayo oo lala dagaalamo ayuu go-aankeenu ahaa, inaan dhulka la xoreeyaa go-aankeenna ahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isku raacday. Madaxweynihiini baa furimaha waxa weye Soomaaliyeed ba oo Abgaal ka soo jeedaha Soomaali qabiil bay isku fahamtahay yaa furimaha dagaalka jooga. Waay say ku dhacday masaajid Cali in dib loola wareego? Say ku dhacday in maanta lagu gorgortamo intaas dhowr iyo toban deegaan ay kooxda wiiga gudihi ay la wareegaan, bil gudaheed ay la wareegaan? Waa ayaan daro marka inteeda leeg. Ummaddii Soomaaliyeedna waa shirqooleen oo dhibaatay u horseedeen, iyagiina wakaa wiilalkaa hadda la watay. Ninka dhintay baa roone, nimankaa hadda la watay fiiri adugu, iyagoo dagaalamaya la watay. Bal nimankaa iyagoo dagaalamaya la watay eeg adugu, Ilaahay baa inagu dhaariye. Maxay ku dhacday? War maxay ku dhacday? Waa ayaan daro inteeda leeg. Masaajid Cali Guduud waxba yaana weli nagu daalinine, argagixisadii baa gacanta ku dhigtay. Ciidamadii beelaha Abgaal ee macawislada loo yaqaanay baa u baneeyey, kuwii dowladdana waa la shirqoolay. Shan askari baa laga watay, askar badanna waa dhanteen.
Qaar kalena waa dhaawac, deegaankiina gacanta lagaga dhigay, xaaladuna way qasan tahay. Madaxweynihiina dhikar intuu ku dhacay wuxuu yidhi: "Caawa haddaan la qabanin, caawa ilaa galabta haddaan masaajid Caliguduud aan la qabanin, aniga," wuxuu yidhi, "waan taloobayaa, waaba walaalanayaaba." Halkaasuu xaalkii marhayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allaymo.